Dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha beeraha ma saracnaa. Cirku markuu curteedao ee cadilkeen shubo, inta biyaha celisaan cidhifyada badaha gala, beeraha ma saracnaa. Cirku markuu curteedao ee cadilkeen shubo, intaad biyaha celisaan cidhifyada badaha gala, beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo cana mooye, carra kalan ka keenay, beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo cana mooye, carra kalan ka keenay, beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo cana mooye, carra kalan ka keenay.
Waxaan jecelahay inaan waxoogay warbixina aan idinka siino TV-ga CBA qaabka iyo systemka aan ugu distributor garaynay Maxamed Macalin, oo Ilaahay ajri xasanaad ka siiye, tacabkii uu qurbaa ka soo shaqeeyey waddankiisa ku soo celiyey oo maalgeliyey beertan, maalgelin wacanna ku sameeyey, hanti badinna geliyey, shaqaalena geliyey, iminkana midhaheedii maalaya oo barwaaqa soor tahay. Marka waxaan u xidhiidhnay qaab systema oo casri ah oo biyaha loogu xidhay beeraha loogu distribute gareeyey, iyadoo la raacayo iyadoo la raacayo elevationka biyaha dhinaca ay beertu ka siinayso iyo qaabka ay u siinayso. Waxaa loo soo dhigay pipe polythene pipe oo 3 iyo 2 system caynkaasa iyo qaar sprayna. Halkan waxaa ka imaada mainka 3-ga ah, wuxuu ku kala beedhayaa halkan. Qaybtan waxay tegaysaa sideka hawdka, qaybtana waxay tegaysaa greenhouseska iyo beerta sidekeeda dhinaca. Dhinacana waxaa loogu talagalay in halkan laga siiyo drainageka geedweyntan aynu arkayno oo iyagana laga supply garaynayo. Dhinacan ayay ka yimaadeen mainka biyuhu. Marka waxaanu u samaynay main line tree ah oo polythene pipe ah. Waxaa kaloo aan ugu distribute garaynay 2 inch si ay u gaadho site-ad fara badan, beerta oo 3 kilometer square ah ay intaas ay u gaadho. Marka wuxuu sameeyey ceel macaan ayaa Ilaahay ka siiyey Wuxuu ku xidhay solar system oo water pump ah. Solar systemkii water pumpka ahaa ayaan markaan uga qaadnay beebkii. Qaabkii aan uga qaadnayna, mainkii wuxuu ka yimi halkan, halkan baa laga duway. Xaggaa waxaa loogu talagalay in lagu siiyo mustaqbalka dhow xoolaha iyo booyadaha iyo wixii biyo u baahda in laynkaa looga qaado. Xaggana waxaa loo qaaday, dhinacana loo sii qaaday biyaha. Markii dhinacan loo sii qaaday, waxaa la geeyey berkadda oo waxoogay halkaa ka jirta ilaa 200 oo tallaabo. Dabeedna waa laga sii distribute gareeyey. Markaa systemkaasu ayaanu ugu hagaajinay biyaha. Dhinacyada kalena waa la geeyey biyaha. Markaa systemka ayaa loogu distribute gareeyey biyaha oo loogu supply gareeyey. Markaa waxaanu la socodsiinaynaa in isagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo khayraadka uu dalkiisa iyo dadka soo qabtay. Wixii kale ee dadii ka faa'iidaysanayana in Caynabo oo ay biyuhu jiraan 2 meter depth only hal geed lagu taagi waayo waa ayaan daro. Ilaahay nimcuudin siiyey, barwaaquudin siiyey, biyuudin siiyey. War biyaha geeda uun ku taagtaaga. Timir ha ahaato, miri ha ahaato, ha ahaato rumaan, ha ahaato cambe, ha ahaato xamar, 2 mitir ayuu biyaha water levelka ku gaadhaya. Markaa waxa fiican inay dadku dhulka iyo beeraha ka faa'iidaystaan oo ay wax kala soo baxaan. Intaa uu qabtay, ajari xasanaad Allah ka siiya Maxamed Macalin, wasaaradda beeruhu may qabanin oo may samaynin beer ay dadku wax kala soo baxaan oo cash crop laga helo oo production laga helo oo shaqo abuur laga helo oo biyo laga helo oo laga helo kuma laha dalka. Sidaa Maxamed uu u sameeyey, Maxamed Macalin, ajari xasanaad Allah ka siiye, wuxuu u faa'iideynayaa waxa uu beeray ee uu soo saaray productionka inay bulshadu iibsato oo Caynabay hesho fresh salad, fresh carrot, fresh vegetable, everything oo fresh ah. Halkii looga keeni lahaa Jigjiga ama Hargeysa laga keeni lahaa ama halkii ugu dhawaato Burco laga keeni lahaa, ayaa waxay availability noqonaysaa khudradii vegetableka ahayd iyo fruitskiiba in magaaladii laga helo oo transportationka ka dhaco oo qiimo jaban lagu helo. Markaa fadlan ha laga faa'iidaysto dhulka.